Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda iskuulka Hiiraan Integrated ayaa lagu qabtay gudaha iskuulka oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xafladan ayaa ahayd mid lagu sagootinayo dufcaddii 10aad ee dhammaysatay iskuulka Hiiraan, waxaana kasoo qayb galay maamulka iskuulka, arday, waalidiin, marti sharaf lagu casuumay iyo qaar ka mid ah maamulayaasha jaamacadaha iyo iskuulada magaalada. Ugu horreyn waxaa goobta khudbado kala duwan ka jeediyay qaar ka mid ah ardayda iskuulka Hiiraan.
Maamuus haddii ruux la siin, magacna loo yeelin, masab iyo haddii darajo sare cidii ku malkinayso, qofka mudan milka loo taxoo lagu mabsuudaya inuu yahay midkan macalinan muranka taagnayn. Miisaanka wuu weyn yahow, maragna loo noqoy, malaayiin qof buu soo baxshaa oo muraayad ahe, barbaarto halkii midho lemaan kuna buuxo.
والتوفيق والتولي عليه وأفضل المناسب وكل التحية والشكر وكل ما نحتاجه في جميع المراحل وحياتنا الدراسية وحتى وصلنا إلى يومنا هذا، فأنتم قدمتم لنا كالمسابح الذي ينير.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta iskuulka Hiiraan, maamulayaasha jaamacadda iyo qaar ka mid ah macalimiinta iskuulada iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda, iyagoona bogaadiyay ardayda ka aflaxaysa iskuulka Hiiraan Integrated.
Waxaan leeyahay dufcadan ee ka qalin jebinaysa ama ka baxaysa iskuul Hiiraan Integrated ee ka qalin bedelanaysa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaalkii dheeraa iyo juhdigii ay soo sameeyeen, insha Allah waxaan rajaynayaa mirihiisa in la arki doono mar dhow. Marka dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan, maasha Allah, maanta aan munaasabaddan ku sugnaado qiimaheeda aadka iyo aadka u sarreeyo oo qaayaha badan, taasoo maanta ay soo qabanqaabsadeen ardayda fasalka Form 4. Waxaan leeyahay maanta ardayda Form 4 ee munaasabaddan quruxda badan meeshaan lagu sagootinayo, waxaan rabaa inaan ayaga la dardaarmo oon siiyo dardaaran iyo ardayda kaleento oo ayagana kusoo wajahan fasalkan Form 4. Horta waxaan ku hormaraa ardayda maanta la sagootinaa. Adeerayaal, munaasabadan maanta laydiin dhigay ma ahan waxbarashada dhan inay idiin dhammaatay. Waxbarashada sideedaba dhammaad ma lahan, laakiin maanta waa qalin bedelateen. Waxaa ka qalin bedelateen marxalad dugsi sare, waxaadna u qalin bedelateen marxalad university ama jaamacad ayaad u qalin bedelateen. Waxbarashada ma dhammaato. Ilaa maanta waxaad ka baxdeen shahaadadii, waxaa qaateen dugsiga sare, waxaad sii gelaysaan marxalad jaamacad. Marxaladaasna waxaan, adeerayaal, idinku baraarujinaa inaad dadaashaan, dadaalkii hadda aa wadaan meesheeda aad kasii laba jibaartaan.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin aan hawad u marinaa ardada maanta ka aflaxaysa amasana ka qalin bedelanaysa ee u gudbayaan marxala jaamiciya amasana ka gudbi hayaan dugsiga sare una socdaan marxalad ku cusub. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxa uga baryaa inuu Ilahay waafajiyo imtixaanka national examka amasana imtixaanka dowladda. Waxaa kaloo hambalyo aan hawad u marinaa bahda iskuulka Hiiraan oo ayagana dadaal aad iyo aad u fara badan kusoo bixiyay ardadan.
Ardayda maanta ka aflaxaysa iskuulka Hiiraan Integrated, waxaa ku jirtiin maalmihii sagootinta ay idin sagootinayaan bahda waxbarashada ee isku tacliimta aad tihiin ama jaamacad ama iskuul, waalidiintii idin jecleed ee intaa aragtay idin soo garba taagneed, saaxiibadiin. Marka isbuucan waa isbuuciinnii, annagana waxaan diyaar u nahay inaan idinkala qayb qaadano farxaddiinna iyo sagootintiinna.
Xaqiiqdii waan jeclahay mar walba inaan idin hambaliyeeyo, hambalyana waa idin leeyahay, laakiinse safar waxbarasho ayaad ku jirtaan, welina safarka ma aha mid bilow ah ama mid dhexbartan idiin marayo. Xaqiiqdii waxaan la soconnaa mar walbo sanadba sanad ka dambayso waxaa sii bata ardayda nambarka waxbarato, laakiin waxaa hoos u sii dhaco tayada. Sidaan qiyaasayna waxaa waayo waxaa meesha ka maqan ardada ciladaha haysta waxaa ka mid ah wax hami ah oo waxbarashada ay ardada u qabaan badanaa ma leh. Waxaan kaloo tan arki karnaa in arday aad u fara badan oo waqtigooda inta ugu badan ku dhumiyo aaladda internetka. Runtii arday markii aad tahay waxaa loo baahan yahay Systemka jaranjarada ah ee lixda qaybood ah ama lixda level ee ardayga waa inuu leveladaas midba mar jaranjaradaasi uu lugta saaraa.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qaybgalo xafladdan ay ku qalinjebinayaan ardayda form 4 ee dugsiga hoose dhexe sare ee Hiiraan, maadaama aan nahnay iskuulka Sigma arday waa waxaan isku nahnay macnaha dad diris ah. Diriskana waa inay macnaha isoo booqdaan. Maantana waxaan ka soo qayb galay xafladdiinna.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay maamulaha iskuulka Hiiraan, Ustaad Cabduqaadir Sheekh Nuur, isagoona u hambaliyeeyay ardayda sanadkan ka qalin bedelatay iskuulka Hiiraan.
Intaa kadib waxaan leeyahay iskuulka Hiiraan Integrated wuxuu jiraa maaragtay dafcadii 10aad oo maanta ay ka qalbedelinaysa. Waa dareemi kartaa markaan intii muddo ah uu maaragtay iskuulkan uu shaqaynayay, oo horena u sheegay maaragtay maamulihii oo runtii maaragtay uu ka soo shaqeeyay iskuulkan, oo hadda hore u sheegay, dibna uuma laabanayo. Runtii asagaa wixii muhiim ah asagaa ka sheegay. Aniga waxaa waaye maanta waxaan u taaganahay waqtigoo yar. Waa congratulation oo maaragtay aan u gudbinayaa student ardada maaragtay form 4-ka iyo waalidiinta oo runtii maaragtay juhdi fara badan maaragtay ay soo hureen.